إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطلاق. Okay. Sheekh, xagee safxadee safxadan ku joog? التفريق. نعم، صفحة 98، 98. التفريق بين المتلاعنين. باب التفريق بين المتلاعنين. Labadii talaacunka samaysay. Talaacunku dhaar buu ahaa, soo ma ahayn? Dhaar lacanadii ku jirtuu ahaa. Ninkiibaa zawjadiisii ku tuhmay faaxisho ku tuhmay, markhaatina ma jiro isaga mooye. Dariiqaa baa la marinayaa mulaacanada. Marka haddii markaa mulaacanadaasi dhacdo, waa kala tegayaan, dib dambana isugu soo noqon maayaan. Marka mulaacanadu ma waxay ku dhacaysaa iyo tafriiqu biqadaa'i alqaadi miya, ma tafriiqan naftiisaba, ma isagoo dalaaqa? Intaba waa la sheegay, laakiin sida saxda ah tafriiqayba mulaacanadayba ku kala tegayaanba. Marka dib dambena weligood isugu soo noqon mayaan. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama faraqa bayna rajulin wa imra'a. Nin iyo haweenaydiis ayuu kala diray nabigu sala allahu calayhi wasalama, ay bisababi almulaacana. Qadafahaa, wuu qadfay, wa axlafahumaa, nabiguna labadoodiiba wuu dhaariyey. Waa dhaartii mulaacanada weeye, waana kala diray. Qolada marka tidhi tafriiqu wuxuu u baahan yahay biqadaa'i alqaadi, xadiidkaanay deliishanayaan oo ah faraqa ay nabiyu sala allahu aleyh wasalama bayna rajulin wa imra'a, waa kala diray, macnaha wuu xukumay inay kala dhaqaaqaan. Marka qolada odhanaysa licaanka naftiisabayba ku kala tegayaanba waxay leeyihiin ay xakama bian yaftariqa xisan. Xisan buu nabigu yidhi kala taga eh. Waxaa weeyaan aliftiraaqu sharcan wuxuu ku dhici binafsi licaan, binafsi licaan buu ku dhici. Laakiin jahliga jira waxaa laga yaabaa inay iyagu isi sii haystaan. Marka nabigu markaabuu xukunkiibuu caddeeyuu yidhi kala taga, saasay ku awilayaan. Naaficun can ibni Cumar qaala laacana annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigu mulaacanuu marsiiyey, waa dhaartii, Bayna rajulin waimra'atin min alansaar, nin iyo sawjadiisii oo labaduba ansaar ahaayeen. Wa faraqa baynahumaa, waana kala diray labadii ninoo labadaba licaanku ku yimid, oo midna uu ahaa Hilaal ibnu Umaya, kan kalena uu ahaa Cuwaymir. Labadooduba ansaar bay ahaayeen, labadooduba ansaar bay ahaayeen. Weliba Cuwaymir iyo sawjadiisu ansaar bay wada ahaayeen, isku qows bay wada ahaayeen. Marka nabigu waa kala diray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Haddii meeshaa ilma yaallaan, ilmaa jira, ilmuhu lababa waa noqon karaan. Faaxishadii uu ku tuhmay ilmo ka dhashay, ilmo kaloo joogana waa noqon karaan. Wax uu noqdaba, aabbuhu hadduu inkiro oo yidhaahdo ilmahan anigu ma dhalin, oo dariiqa mulaacanada la mariyo, kuma abtirsanayaan, dibna uma sheegan karo. Soomaalidu intay sameeyaan baa haddana waa dambe lasoo noqdaa oo yidhahdaa ilmuhu waa ilmahaygii. Haddii dariiqa mulaacanada la mariyo, isku soo noqon maayaan. Yaa la haleeshiin marka ilmihii? Hooyadii baa la haleeshiin, ilaa hooyada xaqiiqa ah. Baabun yalxaqu alwaladu bilmulaacinati. Zawjadii mulaacinada gashay ee iyada nafteedu darafka ka ahayd ayaa ilmaha la haleeshiin, aabbaha lama haleeshiinayo. Naaficun can ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama laacana bayna alrajuli waimra'atihi, waalmuraadu bilrajuli huna Cuwaymir. Iyo haweentiisii baa la mulaacaneeyey, isaga iyo haweentiisii. Faintafaa, wuu anfiyey, min waladiha wuu anfiyey, waladkeedii waa anfiyey. Hadduunan anfi lahayn oo ma dhalin uuna dhihi lahayn, isagay ku abtirsan lahaayeen, leannahu nasabka ilmaha iyo qofka in loo sugayo waa wax weyn waaye. Nacam, fantafaa min waladiha, waladkeedii buu anfiyey oo yidhi anigu ma dhalin. Fafaraqa baynahumaa, nabigu labadoodii wuu kala diray. Wixii Ilaahay ku waajibiyey oo mulaacanadii ahayd iyo mubaacadadii ayuu nabigu caddeeyey fulin uu fulinayo awgeed. Wa alxaqa alwalada bilmar'a, ilmihiina hooyadii buu haleeshiiyey oo ugu abtiriyey. Ina heblood baa la odhan, hooyadii baa lagu magacaabay ina heblood, haddii kale ina hooyadii, ayuhumaa astar, ina hooyadii in la yidhaahdo iyo iyadii in la magacaabo, yaa astur badan? Ina hooyadii in la yidhahdo, sababtoo hooyadii lama yaqaano. Haddiise hooyadii la magacaabo, ina heblood la yidhaahdo, dee ciddii maqashaaba hooyadii bay tuhmaysaa, sooma? Marka ina hooyadii halkaa ha looga baxo marka. Nacam. Baabu qowli alimaami allaahuma bayin. Imaamka qowlkiisa. Imaamka yaa loo jeedaa? Xaakimkii, xaakimkii mulaacanada sameeyey oo wax mulaacaneeyey uu yidhaahdo allaahuma bayin, Ilaahayow caddee, ay adhir. Alqaasimu ibnu Muxamed, wa huwa Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Alsidiiq radia allahu raximahu llah. Qaasim waa taabici. Aabbihii Muxamed ayaa waqtigii nabiga la dhalay, weliba fii aakhiri xayaatihi. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam iyo muslimiintii oo Madiine ka baxay oo xaj u socda caama xajati alwadaac, miiqaadka Madiine lagu magacaabo Dalxulayfa ayuu ku dhashay oo hooyadii ku umushay, hooyadiiyo xaajiyad ah. Waa Maxamed baan sheegaya, Maxamed bin Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Qaasimna waa wiilkiisii.
Wiilkiisa Alqaasim wuxuu ka mid ahaa toddobo la yidhaahdo alfuqahaa'u asabca oo ahlu Madiine ahaa ayuu mid ka yahay, waa faqiih. Caaisha oo eeddadiis ah ayaa barbaarisay oo tarbiyaysay oo tacliimisay, cilmiga bartay. Waliajli daliku eeddadii buu ka warinaya hadda xadiidkan. Alqaasim ibni Muxamed can Ibni Cabbaas buu ka warinaya hadda, can Cabdillaahi bni Cabbaas annahu Cabdillaahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: dukira waxaa la sheegay almutalaacinaani, labada mutalaaciniintaabaa la sheegay cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Faqaala Caasimun, wa huwa Caasim ibnu Cadiyin, fii daalika arrintaa qowlan qowl buu ka yidhi, uma insarafa. Hadda weli mulaacanadu ma dhicin markaan ee labada mulaacanada ku soo aroorto oo ah nin sawjadiisii tuhmaystay ayaa la sheegay meel nebigu joogay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii nin uu sawjadiisii nin kale ugu yimaado muxuu falayaa? Carabta marka waxaa weeyaan khiiradooda iyo masayrkooda aada u badnaa. Caasim oo majliskaa joogay baa hadal yidhi oo yidhi: haddaan ugu imaado ah seefaan qoorta kaga goyn lahaa buy. Dee xukunkii Ilaahay weli ma dhicin, maxaa laga yeeli lahaa? Waa degdegay khiiro awgeed. Uma insarafa, majliskiibuu ka insiraafayoo gurigiisii u laabtay. Fa ataahu rajulu min qowmihi, rajul qowmkiisiiyo qoyskiisa hoose ahaa baa u yimid. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay annahu wajada, inuu helay, maca imra'atihi, haweenaydiisa la jirkeedii, rajulan inuu helay. Warkii uu yidhi ninka la yidhahdo Caasim unbaa xaqiiqoobay, yayna ku xaqiiqowday ahalkiisii, dad u dhow qaraabadiisii ah baa yidhi: warniyow, saasaa igu dhacday. Fa qaala Caasimun, Caasim baa marka wuxuu yidhi, dadkii hore waxay ahaan jireen haddii ay wax ku dhacaan warka qadafka ah oo ka yimaadaay xusuustooda kama go'i jirin, aad buu wax weyn bay ku qaybsan jireen. Hadday marka wax ku yimaadaan markaa naftooday u celi jireen. Markii nin qaraabadiisu arrintii ay ku timid uu u sheegay, faqaala Caasimun wuxuu yidhi: mabtuliitu, layguma ibtilaynoo la iguma imtixaanin, bi haada alamri, amarkan, ilaa liqowli, qowlkaygii. Walacalla qofka markii hore qowlka wixii keenay inuu isaga ahaa. Meeshan Ibnu Cabbaas uu leeyahay dukira, inuu ninkii ugu horreeyey oo yidhi warka, war haddii ay dhacdo nin ahalkiisii inuu ugu yimaado nin kale maxaa la yeeli lahaa? Markaasuu haddana wuxuu ku daray: anigu haddaan ugu imaado qortan ka goyn lahaa. Soo ma? Ayib, warkii uu isagu dhaliyey iyo hadalkii ugu jawaababa wuxuu dareemay in lagu imtixaanay. Marka faqaala Caasimun: ma btuliitu bi hada alamri, amarkan la iguma ibtilayn, ila liqowli, qowlkaygii mooye. Fadahaba bihi ilaa rasuuli illaah sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulkii Ilaahay buu ayuu la aaday ninkii. Fa akhbarahu, arrintiibaa ninkiibaa nabiga u sheegay, biladii kiibuu u sheegay wajada calayhi imra'atahu, ninkii uu haweenaydiisii ugu yimid, zawjadiisii ugu yimid, xaaladdii buu ka warramay. Uu yidhi: yaa Rasuul Allah, nin baan ugu imid ahalkaygii isagoo la jooga oo guri kula jira. Bal adugu fiirso oo nin iyo naag meel ay wax ku samayn karaan iskula jira, yaynama markaa gacanta kula jirine, meel ay ku samayn karaan bay iskula jiraan.
Albaabkuna waa u xiran yahay. Maxaa laga filan? Shaydaan baana saddexeeya. Arrintii buu sheegay. Ayib. Wa kaana dalika arajulu, ninkaasina wuxuu ahaa midabkiisu musfaran buu ahaa. Isfiraarku waa midabka guduudan waaye. Qaliila laxmi, waana hilib yaraa, naxiif buu ahaa. Sabta ashacri, timihiisuna tima shuban oo daadsan sida timaha hindigoo kale ayuu ahaa. Carabta timahoodu waa jilicsan yihiin, laakiin xoogaa way soo galgaloolmaan. Marka nin saasa buu ahaa. Wa kaana aladii wajada cinda ahlihi, ninka uu ahalkiisa ugu yimidna aadama buu ahaa. Aadam yacni bimacnaa asmar, midabkan maariinka annagu dhahno weeye. Khadlan buu ahaa, nin shashooyin waaweyn oo kubab waaweyn buu ahaa. Kaiira alaxmi, nin hilib badan oo buu ahaa. Jacdan buu ahaa, qatatan. Jacdiga marna jasadkaa lagu sifeeyaa, marna timahaa lagu sifeeyaa. Jasadka haddii lagu sifeeyo nin buuxa weeye, haddii timaha lagu sifeeyana timihiisaa galgaloolan weeye. Marka qatatanna waa lagu daray, jacdigii bay sifo u tahay, waa timihiisa xaggooda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiibaa wuxuu yidhi: allaahumma bayin, ilaahu caddee. Hore waxaa noo soo maray inuu nabigu soo yidhi xadiid horeo noo soo maray, nacam, xadiidkii ahaa nacam, xadiidka 5310 dhexdiisa fiiri aakhirkiisa dambe. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: allahuma bayin. Fajaa'at shami. Waa salaadda riwaayaddan ku jirnoo kale, mid baa ka sii horreeyey, kan ka sii horreeya weeye, baabka ka sii horreeyaba, xadiidka lambarkiisu yahay 5309. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama? Wuxuu yidhi nabigu: in jaa'at bihi, hadday la timaaddo, axmara, mid guduudan, cunug guduudan hadday dhasho, qasiiran, gaaban, kaannahu waxara. Waxarada waxaan ku soo sheegnay waa daabbad yaroo oo fasiiladan bulaca camal oo kaleeta, baashan ilbuurta aanu dhahno guryaha iyo ku jirjirta iyo goodaadada iyo waa isku nooc weeye. Marka gaar ahaan hadda goodaadadoo kale midabo badanoo isku jirjiray leedahay, marka midab guduudanoo cajiibahay leedahay, midabkaasoo kale buu leeyahay, saasoo kale ah hadday la timaaddo, falaa uraaha, uma malaynayo, ilaa qad sadaqat, inay ayadu run sheegtay oo wakadaba calayha, isagu uu ka been sheegay, ninkeedii baa ka been sheegay, ayadaa run sheegtay. Maxaa yeele ilmaha sifadaa leh ninkeedaa sifadaa leh. Wa in jaa'ad, hadday la timaaddo, bihi ay bilwaladi, aswada acyana, cunug madow ama maariin ah Acyana, indha waaweyn oo indhihiisu waasac yihiin, daa alyatayni, baryaha u waaweyn iyo shanshooyinka iyo falaa uraahu, uma malaynayo, ilaa qad sadaqa, inuu run sheegay, calayha, ka run sheegay iyada waxay samaysay mooyaane. Fa jaa'at bihi cala almakruuhi min dalika, labadaas sifo midkii la nacayey bay la timid. Oo kan la nacaya waa kee? Waa kii zinada waay, soo ma? Sifadii saasay ku yimaadeen. Marka nabigu sala allahu alay wasalama wuxuu yidhi: "Allaahumma bayin, Ilaahayow caddee." Fawadacat, xadiidka iyagii baan u laabana marka. Fawadacat shabiihan birajul, waxay dhashay cunug shabbaha biاladii dakara zawjuha, kii uu zawjkeedu sheegay, annahu wajada cindaha, isagoo la jooga inuu helay. Falacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa mulaacaneeyey, baynahumaa, ninkii iyo zawjadiisii. Faqaala rajulu libni Cabbaas, marka mulaacanada iyo ilmaha dhalashadooda mulaacanada horaysa. Nacam. Faqaala rajulu libni Cabbaas, ninbaa Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu u yidhi, waa ninay ilmahabreed ahaayeen, fi lmajlisi, majliskana fadhiyey: "Hiya iyadu allatii tii miya qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu yidhi, ay fii xaqihaa, low rajamtu, haddaan rajmin lahaa?" Ila zaaniga muxsankaa cuquubadiisu waa rajmi, dhagax in lagu dilo wey. "Low rajamtu, haddaan rajmin lahaa, axadan axad, bigayri bayina, bayina la'aan, walaa iqraar, la rajamtu haadihi, taa un baan rajmin lahaa." Marka middaan nabigu sidaa yidhi ma middaanba tan miyaa? Cabdullahi bni Cabbaas baa la weydiiyey. Faqaala Ibnu Cabbaas: "Laa, maya, middaan ma ahayn, middaan mulaacanada ma ahayn. Tilka, taasi miduu nabigu sidaa ka yidhi, kaanad waxay ahayd tudhiru suu'a fi lislaam, xumi bay muujin jirtay islaamka dhexdiisa." Yacnii waxaa lagu tuhmi jiray faaxisha, yacnii mujtamacu ku dhex faafay inay xumidaa samayso, laakiin wax ku arkay oo ku markhaati furay ma aragtaa ma jirin. Ayaduna ma qiran, iyaduna ma qiran. Nacam. Marka qofka si kastaba uu xun yahay, hadduu muslim yahay, waa macaasi wuxuu la yimid, soo maaha? Macsiyada laguma gaaloobo. Waxaa keliya loogu gaaloobi karaa waa inuu yidhahdo waa ii xalaal. Wixii xaaraamta hadduu yidhahdo waa ii xalaal oo xalaashsado iyadoo xaaraama, marka waa ku gaaloobaya. Marka meelahaasoo kale, meelaha Soomaalida iyadoo aanu ku simbiridhaxanay ka mid tahay wixii hadda dhacay oo Soomaalida ka dhex dhacay oo dil iyo dhac iyo kufsi iyo balaayo iyo wax daran ahaa. Haddii shareeca islaamiya jirto, xuduuday leedahay. Laakiin annagu maxaan leenaha? Kuwa sidaa yeelaya miyaa muslimiina? Muslimiin maaha. Maya, yaan la simbiridhaxanin. Dembi wuu la yimid, kabaa'ir waaweyn buu la yimid oo leh xuduud leh, laakiin hadday jiri lahayd yacni axkaam sharciya lagu xukumi lahaa, qaar baa cuquubadoodu noqon lahayd naftoo la dhaafsiiyo, qaarna tacsiir kale iyo wax kaley noqon lahayd, xuduud kaley noqon lahayd. Hadda ma jirto. Maadaama aynan jirinin, cuquubadiisii aakharay sugaysaa marka. Laakiin islaamnimadii iyo iimaankii miyuu ka baxay? Maya, kama bixin. Hadda waatana waa waqtigii nabiga, mashhuur waxay ku tahay xumidaas. Wax inta maaragtay muxuu ahaa yidhi annagaa ku aragnayna ma jiro, ayaduna ma qiran. Marka waxaa noocaasoo kaleeta tuhmada qofka ma lagu cuquubayn karaa? Ayadana maya, waa inay sugnaataa sharcan. Waxa lagu cuquubaynayo waa inay sugnaataa. Baabun idaa dallaqahaa halaaan ثuma tasawajat bacda alcidda zawjan gayrahu falam yamusahaa, hal tajuuzu lilawal, taxilu lilawal aw laa?
Gabarh baa la furay. Hadda waa ka baxnay mulaacano, waa ka dhammaannay, waxaan tagnay si toosa dalaaqii. Gabarh baa la furay. Furiinkeedu labuu noqon karaa: inuu yahay rajciya iyo inuu baa'in yahay, labadaa mid waaye. Rajciyadu waa tee? Hal dalquu ku furay, labaa u dhiman, ama labuu ku furay, mid baa u dhiman, waa rajciya, soo ma? Inta aynan ciddadii dhammaan wuu cesho karaa. Markuu ceshanayana waa inuu markhaati u yeelaa, iyo markuu furayo ku furayo arrintaba, labadaba markhaati bay u baahan tahay. Ayib, haddii marka isagoon ceshan ciddadu ka dhammaato, waxaa xalaal u ah inuu nikaax kale oo jadiida ku soo celiyo. Nikaaxii jadiidka ahna waxay ugu soo noqonee intii u harsanayd. Ma fahamteen halka? Ee saddexdii kuma milkinayo. Hadda waxaa weeyaan baa'in buuba ku furayba, dalaaqihii o dhan waa ka dhammaadeen. Mar hadday sidaa tahay, ciddo intay ku jirtana ma soo ceshan karo, ciddo ka bacdina ma mehersan karo ilaa ay nin kale soo marto. Nin markay soo marto kale oo ninkaasi hawshiisii ka bogto oo markaa uu furo oo ciddadiisa ay ka baxdo, markaas nikaax jadiida wuu ku nikaaxsan karaa. Hadda halkan shiikhu su'aal buu keenay. Marka labadaa waa laba mashhuura, labadaasba waa mashhuur. Masale saddexaad baa ka dhex dhalatay. Saddex baa lagu furay, nin kaley guursatay, ninkii kalena waxba kama tarin, waxba kama tarin. Waa fahmaysaa, soo maha? Waa furay asna. Kii hore ma u xalaaloobay mise uma xalaaloobayso? Uma xalaaloobayso. Ma aragtaa? Uma xalaaloobayso. Masalada waa tana, bal dhegayso marka. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa qaala xaddaanii abi, aabbahay baa ii xadiisooday. Aabbihi waayo? Waa Curwata bna Zubayr. Can Caa'ishata buu ka xadiisooday. Okay, halkaa istaag marka. Sadarka labaad dhaaf, sadarka saddexaad radia allahu canhu canha ma ku taallaa? Ya marka xaddaanii abi can Caa'ishata radia allaahu canha, intaa ka dhaxaysa kaana almafruud waxay ahayd inaan xadfo, waa sanadkii iyo taxwiil iyo waxyaalaha weeye, soo ma aragti? Ilaa sanadka intiisoo dhan waa wada xadfi jiray ilaa mooyaane saxaabi taabiciga iyo saxaabigee. Marka halkaasay isku xihan tahay. Hishaamun qaala xaddaanii abi can Caa'ishata radia allaahu canha, sadarka saddexaad bilowgiisa, soo ma? Saasuu isku xihan yahay, inta kale waa maxduufa. Caaisha maxay tihi marka? Hishaamun qaala xaddaanii abi can Caaishata radia allahu canha ana Rifaacata Alquradi, ninka la yidhahdo Rifaaca Alquradi, kaana min Bani Qurayda. Bani Quraydana waxay ahaayeen yahuud. Marka isaguu soo islaamay, qolo nabigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina la laayay bay weliba ahaayeen. Nabiga sala allahu calayh wasalama ayay ku maaragtay ku ballan fureen oo weliba ay hamiyeen inay dilaan. Marka nimankaa reer Bani Qurayda buu ka haray ninkaani, waana nin muslima buu ahaa. Sidaa darteed qoladuu ahaabaa loo nisbeeyey. Anna Rifaacata Alquradi, rag culumaha ku jiray, Maxamed ibni Kacb Alquradi baa ka mid ahaa oo mufasir ahaa weliba dadkii soo islaamay. Ana Rifaacata Alquradi tasawaja imra'atan, haweenay buu guursaday. Uma dallaqahaa, wuu dalaaqay, yacni albatta, dalaaq uu gooyuu dalaaqay.
Fatasawajat, way guursatay, aakhara, ay rajulan aakhara. Rajulka hadda xadiidka kuma jiro magiciisa, laakiin shuraaxdu waxay ku magacaabeen Cabdiraxmaan ibnu Zubayr bay ku magacaabeen. Markay guursatay, falam yasil minha ilaa shay, waxba kama gaadhin, waxba kama gaadhin, yani waxba kama tarin weeye. Marka way timid marka. Faatat innabiya bay u timi sala allahu calayhi wasalam, fadakarat lahu, way u sheegtay nabiga, annahu laa ya'tiiha, inuunaba u imaanaynba, yacni u imaanayn macnaha waxaa la waxba kama tarayn, waxba kama tarayn. Marka saabay u sheegtay. Wa annahu laysa macahu, wa annahu isagana waa ninkii dambe, laysa macahu waxa uu wataahoo la jiraahi, waxa uu wataahi de waa hawshii weeye. Laysa macahu ilaa mithlu hudbatin mooye, hudbati thawbi waana soo martay, maryaha iyo cimaamadaha iyo daraftooda la tifo oo dunta jilicsan ah, wixiisu waa sidaabay tiri. Marka hore waxaa noo soo maray inuu nebigu yidhi, ma rifaacaad inaad u noqotaad rabi lahayd? Markaabay tidhi haa. Markaa faqaala nebigu wuxuu yidhi laa, maya, xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa midkan ku guursaday oo Cabdiraxmaan ibnu Zubayra malabyarowgiisii aad dhadhamiso, wayaduuqa cusaylataka, cusayladaada iyo malabyarowgaagana uu dhadhamiyo. Nin walba midka kale uu si fiican wax uga dhadhamiyo. Dee farqiga shabaha ka dhexeeya waa maxay? Malabku waa macaan yahay oo naftu waa u xiistaa, soo maaha? Kana macaan kalea ku jira. Sidaa buu yidhi marka nabigu sala allahu alay wasalam. Idan haddaanu kii hore uunan wax ka gaadhin, kii dambaan dhihi lahaa, kan hore uma xalaaloobayso, uma xalaaloobayso. Laabudda hawshii la yaqaanay inay dhacdo waayo, si fiican u dhacdo. Nacam. Baabun. Soomaalida marka waxaa laga yaabaa, waryaa ii nikaaxiyo fur, yaa higa taabanina, yaa ii nikaaxiyo markaad nikaaxsato ii fur, maaragta maya, taas waxba kuma xalaaloobaan, taas waxba kuma xalaaloobaan. Qolada sidaas ku heshiisana dee nabigu wuxuuba ku tilmaamay atays almustacaar, marka waa fool xumo. Baabun wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka leh, ajaluhunna ay intihaa'u ciddatihinna, ciddadooda dhammaashaheedu, an yadacna xamlahunna, inay dhalaanoo uurkii ay dejiyaan weeye. Meeshaa marka intaynan ka bixin, haweenka muctadaadkaa, gabar la qabay xariggiina uu furmay, xariggu dhowr siyood buu ku furmi karaa. Dhimasho waa ku furmi karaa, dalaaqna waa ku furmi karaa, soo maha? Khulciyo dalaaqa lamidna waa ku furmi karaa, faskhina waa ku furmi karaa, soo maha? Si kastaba xarig waxa ku furmo, ciddaa jirta. Marka ciddada marka hore waxaan u kala qaadaynaa, ma laga dhintay mise waa la furay? Labadaasna marka hore u kala qaadaynaa. Haddii laga dhintay, uur ma leedahay mise uur ma laha? Hadday uur leedahay.
Markay dhasho wey baa ciddadeedu ku egtay. Zawjkeedii markuu dhintay muddo yar kabacdi hadday umusho, ciddadeedii halkaas ugu dhammaatay. Waana midda hadda aan halkan ka geli doonno. Waa haddaynan uur lahayn ama madkhuula ha ahaato, mid guri gashay ama midaan guri gelin ha ahaatee, waa 4 bilood iyo 10 hameen. Waa gabadha laga dhintay, soo ma? Ama ha guri gasho, nikaax keliya xataa hadduu dhacay oo laga dhinto, intaasay tirsan. Waxaa soo haray wixii aan dhimasho ahayn oo furin iyo wax la mid ah.
Wallaahi laa isna habartii quusataa ka horeysa.
Ya.
Wallaahi yaisna min almaxiid, wallaahi yaisna min almaxiid.
Hadda aayaddan ba ujeednaa, wallaa'i lam yaxidna. Ha, taa miyaa ka horeysa? Wallaa'i waa marka hore balaan aragnay meeshaan waa is wada wataane. Wixii marka aan dhimasho ahayn, marka hore waxaa loo kala qaadayaa ma gogol gashay mise ma gogol gelin. Haddaynan gogol gelin oo nikaax un keliya dhacay oo la furo, ciddaba ma leh, ciddo loo tirinayaahi ma jirto. Goobtii lagu furaa nin kale lagula mehrin karaa, rabbaana caddeeyey. Maxaa soo haray marka? Way guri iyo gogol gashay. Saddex qayboodaa loo kala qaadaa. Qaybta koowaad waana la furay, ogow ya. Qaybta koowaad inay uur leedahay. Qaybta labaad uur ma leh, laakiin xayd kuma dhaco. Sababtaan xayd kugu dhacay waa maxay? Amaba waa carruur yaroon weli gaadhin. Dhaqanka gaalada yuuna jiidan ya. Gabar yaroon weli xayd ku dhicin waa la guursan karaa. Guurku waa dhacaya, waa sax waay, waa dhacaya. Marka xaydba kuma dhicin, waa weli. Ama waa hooyo waayeelahoo waaba ka go'ay, aa'isaa la yidhaahdaa marka, soo ma aragti? Marka waa aa'isada iyo gabadha yareen weli xaydku ku dhicin isku dheji, waa isku xugune. Iyo inay daatu aqraa' tahay oo xayd ku dhaco. Xaamilo hadday ahayd markii la furay, sidii midii laga dhinto xaamilada ahayd, ayadana xamliga markay dhasho unbaa ciddadeedu dhammaan. Yacnii xamligu midda laga dhintay iyo midda la furayba waa isku darajo weeye. Gabadha yar iyo hooyada uu ka go'ayna waa 3 bilood oo dhammaystiran, waa 90 hameen, soo maaha? 3 bilood, 3 bilood baa loo tirinaa. Midda xaydku ku dhaco waa halaaثat quruu, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaaثata quruu. Qur'iga maxaa la yidhaahdaa? Ma markay daahirka tahay oo duhriga labada xayd u dhaxaysa, mise waa xaydka naftiisa? Intaba waa la yidhaahdaaye, waa noo iman doontaaye. Laakiin hadda meeshan aan marayno ee baabkan hadda ka ilduufay, baabun wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaaثatu ashhur, suuratu dalaaq. Waa qoladaas, waa qoladee? Waa gabadhii yarayd oon weli xayd ku dhicin iyo hooyadii xaydku uu ka go'ay, labadaas. Wallaa'i ya'isna, wallaa'i ya'isna, hooyooyinka uu ka go'ay xaydku, xaydkii ka quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mida, in irtabtum haddaad ka shakiseen. Oo maxaa laga shakiyey? Mujaahid baa noo fasiri doona. Haddaad ka shakiseen, faciddatuhunna halaaثatu ashhur, waa 3 bilood. Wallaa'i lam yaxidnana waa la mid, suuratu talaaq. Qaala Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu yidhi.
In lam taclamuu wuxuu fasirayaa in irtabtum, ay in lam taclamuu haddaydnaan ogaanin, yaxidna aw laa yaxidna, oo hooyooyinkuu ka go'ay xaydku ma u yimaadaa mise uma yimaado, haddii aydnaan ogayn faciddatuhunna 3 ashhur. Tafsiirkaas waa waxay culummada qaarkood ku fasireen waa laga saxsan yahay. Haddaynaan annagu hadda ogeyn xayd ma ku dhacaa mise kuma dhaco, ayadaa la weydiinaa, ayadaa sheegaysa marka, soo ma? Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan ciddadooda haddaad ka shakiseen wey. Ilaa waxaa horraysay aayadda ah waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quruu, soo ma aragtid? Kuwan markaan xaydka lahayn muxuu noqonayaa? Shakigu halkaasu ka imaanaa. Marka in irtabtum sida saxiixa ay ciddatahunna haddaad ka shakiseen intay tahay, faciddatuhunna 3 ashhur. In lam taclamuu yaxidna aw laa yaxidna wallaa'i ya'isna, ay wallaa'i qacadna can ilxayd can ilmaxiidi, waaba ka fadhiisteenba, waa ka fadhiisteen. Waxaa loo jeedaa wuu ka go'ay. Xaydka xigmad baa ku jirta aanaan weli aad moodid inayna fahmin. Xaydku gabadhu markay uu ku bilaabmayo waa mar riximkeedu uu diyaar u yahay inuu ilmo qaado, markaabaa xaydku ku yimaadaa. Xigmadda ku jirtaahina waa maxay? Ilmuhu hadday calool golaan xayd ma yimaado, saas ma u ogtihiin? Hooyadu hadday uur qaaddo xayd ma yimaado. Xaggee buu aaday? Ilmaha quuta, ilmaha caloosha ku jira quuta, can dariiqi sura, xuduntuu ka qaataa, waa kaydsamaya. Marka markuu dhasho isagoo kayd u yaallo ayuu dhashaa, soo maa? Markuu dhasho dhiiggii wuxuu isu rogayaa caano uu naasaha hooyada iyo sadrigeeda ka cabbayo. Kii kaydsanaa wuxuu u imanaya waxa la yidhaha nifaas, waa dhigdhalmaadka buu u daadanayaa. Inta ilmaha la nuujinayo nugmada dhabta ahna ma yimaado mar kale. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay yidhahdaan 40kaba dhiig baa noo maaragtay yimaadaba, inay yidhahdaan waa ilmahay ka go'an tahay. Ilmihii dhalooyin iyo caanabooro marka feeraha loo saaray, mar haddii uunan marka dhiiggii uunan caana noqon, caanihii naasaha yaraanaya, dhiig ahaan u soo baxa markaas. Laakiin hadda waxaa weeyaan marka ilmaha naasaha la siiyo, ilmuhu waxay ku nool yihiin waa naasaha, soo maa? Wax kale maba cabbayaanba. Dee markaa caano isu bedeli, caano isu bedeli. Hooyadu markay ka dhammaato dhalmada iyo khusuubaduna waa joogsadaa. Xigmaddaasaa ku jirta aanay dadku runtii wada ogeyn. Ayib, idan marka kuwa marka la yidhi wallaa'i ya'isna min almaxiidi, wuxuu ku fasiray wallaa'i qacadna can ilmaxiid, kuwa xaydka ka fadhiistay, iyo wallaa'i haweenkii lam yaxidna. Yacni waxay la socotaa aayaddu wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna kadalika, kuwii aan xaydba kuwa dhicinba oo yaraana da'doodu yarayd sidaa bay la mid yihiin. Faciddatuhunna 3 ashhur weeye ayagana. Baabu wa ulaatu alaxmaali, marka kuwii uurka lahaa, wa ulaatu alaxmaali uuraydii, kuwii uurka lahaa, haweenkii uurka lahaa. Nacam, ajaluhunna ay intihaa'u ciddatihinna, ciddadeeda dhammaashaheedu an yadacna xamlahunna, inay umulaan weeye. Uuraydiina wataas. Marka uurayda markii sidaa la yidhi, midii laga dhintay iyo midda la dalaaqayba waa isku mid. Markaa Midda la dalaaqay baa laga yaabaa qowl kale inuu yimaado, xadiidka soo socdaana noo sheegi doona. Qowlka kale muxuu yahay? Waxaa jira la yidhaahdo abcad alajalayn. Midda laga dhinto uurka leh waxaa la yidhahdaa abcad alajalaynaa jira. Abcad alajalayn maxaa loo jeedaa? Laba ajal baa jira. Uurka midii lahayd oo la dalaaqay waxaa loo sheegay inay umusho, xad kaleba ma leh, ma laha ciddo kaleba ma leh, ciddadeedu waa intaas. Middaan laga dhintay laba cidda isugu timid, ciddadii uurka iyo ciddadii dhimashada. Ciddada dhimashada waxay ahayd 4 ashhurin wa 10, uurkuna waa 9 bilood. Hadday labadaasi isugu timaaddo, labada ajal markuu dhintay ninku kee fog? Midkii fogaa la qabanayaa. Culimmada qaar baa leh abcad alajalayn. Xadiidka soo socdaana noo iman doona. Fuqahadii ka dambaysana qaar baa wararkaa laga sheegay, laakiin nabigaa xalliyeyba sala allahu calayh wasalam. Mar haddii xadiis saxiixii ku yimid nabigu xalliyey, waxay nabigu ku xalliyey unbaa noo waasaca. Baabun, nacam, waa baabkaa soo marnay. Cabduraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj, sida badan Alacraj buu noogu iman jiray, marmarka qaarkoodna Cabdiraxmaan keliya buu noogu iman jiray, marmarka qaarkood Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus buu noogu iman jiray. Hadda intiiba waa la isku daray. Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj taabici buu ahaa, aada u cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa taabici kale, ana Zaynaba binti Abi Salama, gabadha la yidhahdo Zaynab oo binti Abi Salama ah, rabiibatu nebiyi bay ahayd. Rabiiba waxaa la yidhaahdaa gabadha hawe, muxuu ahaa, zawjadaada gabadheeda nin kale u dhashay baa rabiiba la yidhaahdaa. Marka rabiibatu nebiy bay ahayd. Ummi Salama markii zawjkeedii Abu Salama ibn Cabdilasad uu ka geeriyooday, nabigaa guursaday sala allahu calayhi waaalihi wasalama, fa asbaxat min ummahaati almu'miniin. Marka waa gabadheedii. Ana Zaynaba binti Abi Salamata akhbarathu, yay u warramee? Abu Salama bay u warrantay. Can ummihaa, hooyadeed bay uga warrantay, Ummi Salama. Zaynab waa saxaabiyad, laakiin kaanat saxaabiyatan sagiira. Cilmigeeda intooda badan ummahaat almu'miniinay ka warisaa, laakiin nabiga waxba kama ay warin badan. Marka hadda hooyadeed bay ka warinaysaa. Can ummihaa bay ka warisay, Ummi Salamata zawji nabiyi ahayd sala allahu alayh wasalama, ana imra'atan, haweeney, min Aslama, qabiilka Aslam la yidhaahda bay ka dhalatay, yuqaalu laha Subayca, Subayca bint Alxaaris, waxayna mashhuur ku tahay Subayca Alaslamiya, magaceedoo keligeeda iyo nisbada qoyskeedii loo nisbeeyey. Kaanat waxay ahayd taxta zawjihaa, nin baa qabay. Zawjkeeda waxaa la dhihi jiray Sacd ibnu Khawla, muhaajirna waa ahaa, qisuuna leeyahay. Xadiidkii dheeraa inuuna soo marayna waa filayaa, xadiidkii Sacd ibni Abi Waqaas, iyadoo nusug loo yimid oo Maka la joogo ayuu xanuunsaday. Xanuun aad u daran buu xanuunsaday. Nabigaa soo booqday sala allahu calayhi waaalih wasalama inta aan la bixin oo Madiine loo bixin. Xanuunkiisana hadda hayana xanuunuu nabiga raaci karo maaha. Nabiga marka dhowr su'aaladoodu weydiiyey. Su'aaladka weydiiyey waxaa ka mid ah: Rasuul Allow, xanuunka xaggiisa waxaa iga haya waxaad u jeeddo, yacni kaannahu calaa firaashi almowt. Marka wuxuu yidhi: xoolana waan leeyahay, wax idhaxlayana hal gabaraa ka jirta, xoolahayga inta kala barobar ma sadaqaystaa? Nabigu waa ka diiday.
Markii hore wuxuu yidhi saddex meelood intaan u qaybiyo laba meelood ma sadaqaystaa, meesha kalena gabadha ma uga tagaa? Nabigu waa ka diiday. Inta kale barobar ma sadaqaystaa, barna ma u daayaa? Nabigu waa ka diiday. Ilaa gabadhu barkayba leedahayba sideedaba. Markaa buu yidhi saddex meelood meel ma sadaqaystaa? Taabuu nabigu u oggolaaday. Nabigu waa cilleeyo, wuxuu yidhi carruurtaada ayagoo aqniye ah oo xoola haysta inaad ka tagto ayaa waxay kaaga khayr badan tahay iyagoo caydho ahoo caalo ah oo dadka u gacmo horsanaya inaad ka tagto. Waxaad carruurtaada uga tagtay sadaqa u niyo, taas waa mid. Markaabuu wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, asxaabtaydii markay tageen ka bacdi miyaa Maka la igu dibdhigayaa? Ilaa qofka muhaajirkaahi Maka ka hijrooday inuu ku soo laabto Mako uma habboonayn. Haddii wax uun loo yimaado 3 maalmood wax ka badan looma oggolayn. Marka macnaha wuxuu ka wadaa miyaan ku dhimanaya? Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama, markii hore wuxuu ku yidhi horta dhima inuuna ku dhimanin buu u sheego in nafta loo baaqi yeelo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga dadna ku anfaco dadna uu ku dhibo buu ugu bishaareeyey, uunan u dhiman doonin xanuunkan. Wa ficlan dad badan baa Ilaahay ku anfacayo dhulka Ciraaq oo dhan ninkii qabtay buu ahaa. Markaa ka bacdi bacda anabiyi sala allahu alay wasalam, waqtiga Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu, ku haritaanka uu ku haray oo saxaabadii nabiga uu ka dambeeyo na inayna waxba u dhibayninoo camal allaala camalkuu sameeyo Ilaahay darta uu u sameeyo in laga ajar siinayo. Halkaa markuu marayo nabigu wuxuu yidhi laakina albaa'isa Sacad ibnu Khawla, waa ninkanaan hadda dul joogno, waa ninka baasaystee baasku ku dhacay oo hijradiisii nusqaantay waa Sacad ibnu Khawla. Xadiidka aakhirkiisabu wuxuu ku yidhi nabigu hadalkaa markuu odhanayay yarthii bian maata bimakka, inuu Maka ku dhintay ayuu nabigu sala allahu alay wasalam hadalkaa u leeyahay. Muhaajir buu ahaa, liamrin maa ayuu ugu soo laabtay Maka, Makuu ku dhintay. Marka Makuu ku dhintay. Marka gabadhan buu qabay, marka gabadhan Subayca ayuu qabay. Kaanat taxta zawjiha, tuwafiya canha, waa la oofsadayoo wuu geeriyooday. Wa hiya xubla, walxaal ay tahay xubla, uur bay lahayd. Fakhatabahaa Abusanaabil ibnu Backak, waxaa soo doonay ninka magacaan leh Abusanaabil ibnu Backak. Nin marka wuxuu ahaa da'da dhexe oo mutawasidka ah, kahli buu ahaa, adigo 50 jir iyo meelaha ah. Fa abad, way diidday, an tankixahu, inay guursato bay diidday. Waxaa kaloo soo doonay nin kale baa soo doonay oo ninkan ka dhallinyaro ah, kaa way oggolaatay. Markuu arkay inay dee isqurxisay oo niman doon tahay, asagana ay diidday oo rag kale ay wax la waddo, fa qaala wuxuu yidhi wallaahi maa yasluxu an tankixiihi buu yidhi. Ninkaanuu ku ag arkay marka inay la waddana waa arkay, isagaana damac kaga jiray, isaga albaabka ka xidhatay, soo maaha. Wallaahi buu yidhi maa yasluxu an tankixiihi, kuma habboono kuuna xalaal ma aha inaad guursatid, xataa tactaddii, ilaa aad ciddo dirsato aakhira alajalayni. Hadda labada ajal waa kee? 4tii bilood iyo 10kii waa inaad tirsataa buu yidhi.
Iyaduna isla markiiba waa dhashayba, maalmaa u dhaxeeyey ninkeedu markuu dhintay iyo markay umushay. Marka wuxuu rabaa inuu waqti u dheereeyo. Marka wuxuu yidhi mayuu yidhi ilaa aad gaarto abcad alajalayn, aakhir alajalayn. Famakusat qariiban min 10 layaalin, yacni 10 beri wax u dhow ayayba umusheedu ka dambaysay ninkeeda dhimashadiisa. Hadalkaasna wuu yidhi sooma ahayn. Uma jaa'at annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timid, yaa rasuula allah, waan umulay, ma guursan karaa? Faqaala, markaa buu nabigu yidhi ankixii, guurso, ciddadaadii waa dhammaatay, guurso. Ayib, haddii la furo xaydka waa ciddo tirsanaysa soo maa? Nifaas ma nifaasku ciddo ma gelaya? Ma gelayo. Ciddada waxaa gelaya wuxuu ahaa uurka. Nihaayadiyaa la gaara sooma? Waa dhashay, waa nikaaxsan karaa, laakiin isagoo iyadoo nifaas qabtaa lama gogolgelayo, laakiin nikaaxi waa dhacaa soo ma? Nabigu marka wuxuu yidhi ankixii. Idan marka abcad alajalaynidii dambe waa dhammaatay. Marka uur ma leedahay? Haa. Uurkaas baa ajalkeedu ku egyahay iyo ciddadeedu, ama ha u dhowaado ama ha u dheeraado. Ibnu Shihaabin qaala kataba ilayhi, meesha kataba ilayhida nin la yidhaahdo Yaziid ibni Xabiib Aburajaa Almasri ayaa ninka la yidhahdo Ibni Shihaab ka warinaya xadiidka. Isku dabaqana way ahaayeen, ama wax yar buu ka dabaqo hooseeyey ninka xadiidka ka warinaya, wax yar ka dabaqo hooseeya Ibni Shihaab. Wuxuu ahaa qaadi, dhulka Masar buu qaadi ka ahaa. Marka mas'alo ku timid buu Ibni Shihaab u diray, isku meelna ma joogin. Ibni Shihaab madani buu ahaa, soo ma aragti? Isaguna waa Masri. Su-aashii baa Ibni Shihaab soo qoray. Marka xadiidku wuxuu yahay Yaziid ibnu Xabiib Aburajaa qaala ana bna Shihaabin, Ibna Shihaab kataba ilayhi, isagaanoo Yaziida buu u soo qoray. Muxuu u soo qoray? Su-aashuu u baahnaa in loo xalliyo. Anna Cubayd Allaahi bni Cabdillaah, ninkaa la yidhahdo Cubayd Allahi bni Cabdillaah oo taabici kale ah oo taabiciinta waaweyn ka mid ahaa, ayaa akhbarahu u sheegay Ibni Shihaab can abiihi buu uga sheegay, aabbihii Cabdullah ibni Cutbata bni Mascuud, annahu Cabdullaahi kataba inuu u qoray ila bni Alarqam, ninkaa Ibni Alarqam la yidhaahdo ayuu u qoray, an yas'ala inuu weydiiyo Subaycata Alaslamiyata, inuu weydiiyo kayfa aftaaha annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cabdullaahi bni Cutbata bni Mascuud Madiine ma joogin, Subaycana waa ahlu Madiina ama meel kaley joogtaa. Ninkan buu u soo qoray Ibni Abilarqam, uu yidhi bal weydii Subayca Alaslamiya nabigu sidee buu u iftooday. Masaladii baa ishkaal ka yimid gadaal oo markaan abcad ulajalayn iyo waxyaalaha lagu murmay, sidee buu nabigu u iftooday? Faqaalat, marka wuu tegey ninka la yidhaahdo Arqam, Ibn Alarqam baa tegeyoo Subaycuu u tegeyoo su-aashii buu weydiiyey. Faqaalad waxay tidhi aftaanii, nabigu wuxuu ii iftooday idaa wadactu, haddaan ilmaha dhalo, an ankixa, inaan guursadaba. Warkii waa dhammaaday soo ma? Abcad alajalayn dambe ma jirto. Uur ma lahayd? Haa. Uurkii ma dhashay? Haa. Marka ama ha laga dhinto ama ha la furee, Ay dhashayba haddii nin u diyaarsanaa waa lagu meheri karaa, hadduu u diyaarsanaa wey. Haddii kale waa un hawl kale, isaga naftiisaaba goobid buu u baahan yahay, soo ma? Nacam. Waagii hore ragga wax goobi jiraye, hadda gabdho wax goobaya baa jira. Nacam. Ayib. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can ilmiswar ibni Makhrama. Hishaam ibnu Curwa can abiihi. Hishaam iyo Curwaba labadooduba waa laba taabici, wiil iyo aabbihii taabiciina waay, laakiin hadda kala da'weyn, soo ma? Curwa marka wuxuu ka wariyey can ilmiswar ibni Makhrama. Miswar ibni Makhrama waa saxaabi, min shabaabi asaxaaba buu ka mid ahaa. Ana Subaycata Alaslamiya nufisat, ay waladat, way dhashay. Ila dhalmada nifaasku la socda, sooma? Nufisat macnaha waladat, way dhashay. Bacda wafaati zawjihaa, zawjkeedii markuu geeriyooday kadib, bilayaalin, hamiinno yar. Fa jaa'at innabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay u timid. Fasta'danathu, way idan weydiisatay, an tankixa, inay guursato. Faadina lahaa, nabigu waa u idnay. Fanakaxat, waana guursatay. Ilaa iyada nin baa u diyaarsanaa intaynaba umulinba, gabar midhaa la yaqaana bay ahayd, waa lagu soo kala yaacay, sooma? Odagii marka waa nacday, waxay dooratay wiilkii dhallinyarada ee shaabka ah bay dooratay. Nacam. Marka oday meesha waxba uma yaallo mar haddii dhalinyara joogto. Ya inta odayaasha ay canuufta gadaal ha u laqeen. Ayib. Laakiin dhallinyarada maanta joogta yaa odayaashaa ka roon baan u malayn. Ya dhallinyaroy, laga roonayaal, oday ka roonaya ha noqoninayaa. Baaraka allahu fiikum. Furiinkii baa batay hadda dhallinyaradii, usbuucba lama gaarayaba waxaa furiinka socda, waad yaabaysaaba. Ma adri sababaha keenaya, ma garan karo, ma naqaano, bal in la baaray u baahnaan lahayd. Waxay kalay u baahnaan lahaayeen dhallinyarada simiraaro in loo qabto intaynaba guursanba, bal fakreed laga siiyo. Ayib. Baabun baabu qowli illaahi tacaala: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Waa midaanu nidhi saddex xayd iyo qur'igii baan markaa hadda joognaa. Waalmudallaqaatu, mudallaqaadkii oo weliba madkhuulaadka ahaa, yatarabasna, ha sugeen, waa kuwa sawaaxibulxaydka ah, ha sugaano, bianfusihinna, naftooda, halaathata quruu, saddex qur'i. Qur'iyu maxaa la yidhaahdaa? Gadaaluu noogu iman doonaa. Xaydkana waa la yidhaahdaa, duhrigana waa la yidhaahdaa, labadaba waa lagu itlaaqaa. Laakiin aayaddu waxay u jeedaa duhriga, oo masalan culummada waxay ku fasiraan: yaa ayuha الnabiyu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhunna liciddatihinna, weliba waqtiga aakhir aduhri ah, xaydkiina soo dhow yahay, oo gabadhana waxaa loo diidayaa meel dhexa inay ku dayacanto. Sawjkan hore hadday weysay, mid kale waa inay haddiiba ku liibaantaa, waqtigaa ha ku dheerayn. Marka waxaa shardiya gabadha markii la furayo iyadoo daahir qabta in la furo. Wataanu soo marnay Cabdullahi bni Cumar iyadoo xayd qabto furay, celi baa la yidhi. Marka duhrigaas waa inaan la taaban oy ka nabad qabto.
Aakhirkiisaba ha furee, waa loo tirinayaa. Xayd baa ku yimid, duhri kalay qaadatay, laba uu noqonaa. Xayd kalea ku yimid, duhri kalay qaadaneen. Duhrigaa kale markay dhammayso oo xaydka saddexaad ay bilowgiisa gasho, waa u dhammaatay ciddadii. Soo ma aragtid? Laakiin haddaanu nidhaahno xayd bay tirsaneen, duhrigii lagu furay ma tirsanayso. Xaydkay kow leedahay, duhri baa ku xiga, xayd labaadaa ku xiga, duhri baa ku xiga, xaydkii saddexaad oo bilowgiisaba ay ciddada ka bixi lahayd dhammaadkiisay ka baxeen. Marka wuxuu leeyahay marka qaala Ibraahiimu, wa huwa Ibraahim ibna Yaziid annakhaci, kaana faqiihan, fii man nin tasawaja guursaday fi lciddati ku guursaday oo faxaadat ay xayshay cindahu isaga agtiisa halaaa xiyad baanat min alawal, kii hore bay baa'ina ka noqoneen. Macnaheedu waa sidee? Gabar baa la furay iyadoon ciddaba tirsan, ciddaba dhammaysan, bay nin kale qoorta u gashay, kii kalea guursaday. Ayadoon ciddadeedii dhammaan guurka ahi waa faasid. Kollay looma bareeraya, hadduu u bareeray waa dhibkeeday leedahay, laakiin inay ka qarisaa dhici karta, waana dhacdaa, soo ma? Qaar waxaa weeyaan la qababa mararka qaarkood inaan la qabinoo garoobo ah nimanka ku shukaansata, waa dhacdaa, soo ma? Ayadoon ciddadii dhammaysan baa nin guursaday. Marka ninkii guursaday bay saddex xayd agtiisa ku dhammaysatay. Saddexdaa xayd kii hore oo soo furay ayay ciddadii uga baxday. Kan markii la ogaadayba waa la kala diray, ila waa faasidii, asagana waa ka cidda tirsaneen, saddex kale ka tirsaneen, soo ma? Marka Ibraahim Nakhaci saasuu iftooday, ila waxaa weeyaan waa faqiih. Wa qaala Ibraahiimu fii man tasawaja fi lcidda, ciddada dhexdeedii kii guursadayoo dee markaa guurkii haweeney buu guursaday, taswiijkaasina waa faasid. Faxaadat way xayshay cindahu isaga agtiisa halaaa xiyadin baanat min alawal, kanbaha ag joogtee ayadoo nin kale haysto kii hore waa loo tirinaa, waa loo tirinaa, kii horeyba kaga noqon. Markaa ka bacdi bay kan haddana ka cidda tirsane markii la ogaado inuu faasid yahay oo la kala furo. Walaa taxtasib buu yidhi, walaa taxtasib ma xisaabanayso bihi saddexdaa xayd liman bacdahu ma xisaabanayso. Masaladu waa khilaafi. Qolaa waxay leeyihiin labadoodaba hal mar bay ka ciddo tirsan, ilaa markaan dambe kanay la joogtaa, soo ma? Ayadoo nin la joogta kii hore ciddadiisiiba marka hal mar markii la kala diro kii hore iyo kii dambeba hal ciddo bay ka tirsan qolaa qabta. Oo waa kan wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi taxtasibu way xisaaban labadoodiiba hal ciddo. Wa hada axabu ilaa Sufyaan, Sufyaan ibnu Saciid athawri oo faqiih ahaa ayaa isagana sidaa qaatay, hadalka Zuhri buu qaatay, yacni qowla Zuhri buu qaatay. Wa qaala Macmarun ibnu lmuhanna yuqaalu waxaa la odhan aqra'at ilmar'atu idaa danaa xayduhaa, markii ay duhriga aakhirkiisa dambe joogto xaydkii hamiin ama maalin ama laba maalmood ka bacdi ay sugayso ayaa la yidhahdaa aqra'at ilmar'atu. Kow waxaa kaloo la yidhahdaa wa aqra'at idaa danaa tuhruhaa, idaa danaa tuhruhaa, xaydkeedu hadduu soo dhowaado, duhri bay ku jirtay, xaydkii baa soo dhow, waa la aqra'at waa la leeyahay. Markii ay xaydka ku jirtay oo duhrigeedii soo dhow yahayna waa la yidhaahdaa.
Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, maa qara'at bisala qatu idaa lam tajmac waladun fii batniha. Mahmaahyaa jirta la yidhaahdo maa qara'at bisala qad, saasaa la yidhahdaa. Sala maxaa la yidhahdaa? Waa mandheerta ilmuhu ku dhex jiraan. Hooyo aan ilmo qaadinoon uurkeeda ilmo ku jirin mandheeri ma samaysantaa? Yaa marka mar haddii mandheer la sheego ilmaha la socda, sooma ma aragtaa? Qara'aad baa la isticmaala marka. Mandheeri waxay had iyo jeer la socotaa ilmo, ilmihiiyo mandheertii baa jamci ah. Halkaasaa culammada qaarkood waxay ka qaateen qur'iga dhanba waxaa la yidhaahdaa markii dhiiggu ururo, markii dhiiggu ururo. Dee markii dhiiggu ururana jamcigaas ma aragtaa, markii dhiiggu ururana waa markay daahirka tahay wey. Marka dhiiggu ururayo waa markay daahirka tahay. Markii duhrigu dhammaado xayd yimaado, dee dhiigga waaba shumayaaba, sooma? Halkaasi waxay ka qaateen qur'iga aayaddu ay sheegtay inay tahay duhriga inay tahay. Ilaa markay dhiiggu ururayo, haddaan dhiig ka dhigno xaydka, haddaan ka dhigno markuu dhiiggu ururayo waa daahir bay tahay. Markii aanu dhiiggu baxayana qur'iba lama dhahoba, ilaa jamci waa inuu meesha jiraa. Dhiigga hadda waa shumaya. Marka saa darteeda xaydka lama dhihi karo qur'i, lama dhihi karo bay leeyihiin. Qur'iga Ilaahay uu yidhi fadalliquuhunna liciddatihinna waxaa weye waa xaydka, waa duhrigaa dhihi lahaa, waa duhrigaa dhihi lahaa. Wa aqra'at idaa danaa duhruha, ma qara'at bisala qatu idaa lam tajmac waladan fii batniha. Intaasuu uga baxay warkuu wado uu raba intaasoo dhan wuxuu u soo wadaa Bukhaari oo hadba war meel uga keenayo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo markuu qur'iga la sheegay oo alaaata quru' la yidhi, waa inay saddex duhri noqotaa oo mid lagu furay ayadoon la taaban. Soo ma aragtaan? Qur'igu marka waa kaas. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.